Waxaa muddo toddobaad ah laga dareemayaa suuqyada qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maqnaanshaha qaadka Miiro ee ka imaan jiray dalka Kenya. Waxaa gebi ahaanba joogsaday qaadkii ka imaani jiray dalka Kenya kadib markii uu muran soo kala dhex galay ganacsatada Soomaalida ee iibisa qaadka iyo kuwa Kenya, taasoo keentay inuu hakado qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Qaadkan soo galaya gudaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka imaanayay dalka Itoobiya. Qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya ee loo yaqaano Hareeri ayaa ganacsatada Soomaalida ee iibisa qaadka waxa ay kasoo dhoofsadaan dalka Itoobiya, iyagoo ku beddesho markii ay waayeen qaadkii Kenya ee loo yaqaano Miiro. Hase ahaatee, kuwa cuno qaadka ayaa doorbida qaadka laga keeno dalka Kenya, oo kalena uu ka fiican yahay qaadka ka imaano dalka Itoobiya ee loo yaqaano Hareeri, sida uu sheegay ninkan oo cunaya qaadka.
Waa dhawaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Jibriil Hafow oo ku magac dheer Badmiciye Artist. Run ahaantii jaadka aan cunaya waxaa waaye hareeri waaye, waxaan la keenay dalka Etoobiya. Wallaahi Kenya wixii ku dhacay ma sheegi karo, laakiin waxaan ku sheegayaa jaadka Kenya iyo kan Etoobiya, kan oo Kenya laga keenaya inuu marqaan fiican yahay, kan Kenya laga keenaya inuu marqaan fiican yahay. Leeyahay jaadka waxa uu marqaan badan jaadkan Kenya wax laga keenaya, Kenya laga keenaya oo mirowga eh uu macaan badan aan oo marqaansan. Jaadkan waxaan ku nacay habeenkii dhan marqaan ma laha, subaxdii markii shaqaysadaa leh oo kuu soo kaca marqaankiis. Marka kaas kana waxaa karoon kan Kenya laga karoon oo mirowga ka fiican aan leeyahay. Haddii la waaya jaadin dinaaniga la cunaa, jaadka waxaa la cunaa magaciisa hadduu Ilaah guriga hareeri cunaynaa. Faa'iido badan oo ku qabaa, xifrad badan oo kusoo dhalayaa no mirow markaa cunaa maaragta barnaamij oo aniga maqan aa ugu soo degay.
Cismaan ayaa sidoo kale noo sheegay inuu joojiyay cunida qaadka isbuucan kadib markii uu waayay qaadkii Miiro ee laga keeni jiray dalka Kenya.
Usmaan Xasan Cusmaan. Waa cunaa waana qaylaa hadda, alxamdulilah. Jaadka intii la joojiyey marka lacag noogo meelaa keed iyo dhigmoo galay, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda waa run yahay, hadda muddo badanaa ka muga, alxamdulilah. Intaasi jaadka maqnaayana oogo, alxamdulilah, maasha Allah. Heerkii aniga waa isfahmuu galnay, laakiin hadda jaadka markuu imaadana heerkii anaba iskama warhaynaba.
Haddaba khasaare intee la eg ayay u geysataa dhalinyarada Soomaaliyeed cunida qaadkan ka imaanaya Kenya iyo Itoobiya labaduba? Saameyn intee la eg ayuu ku yeeshaa bulshada? Sidoo kale faa'iido intee la eg ayay ku qabaan ganacsatada Soomaalida ee iibiya qaadka kuwa uu ka keeno dalalka deriska ee Itoobiya iyo Kenya?
Waa islaama, waan daawanayay wiilka walaalkii ee balowda lahaa ee hadlayay. Runtii jaadka in dalka laga joojiyo masaalix fara badan ama dan fara badan ku jirto, ha noqoto dhinac amni, ha noqoto dhinac dhaqaale iyo dhinac horumarba. Dhibaatooyinka ugu badan oo dalkan hoos u dhigay ayuu ka mid yahay jaadka. Runtii ficliyan haddii runta laga hadlo, dhinacyadaa soo sheegayaana ka mid ah, maxaa yeelay dhaqaalihii dalka oo aan yani in dhaqaale laga qaada maahane waxba aan la soo gelinaynin, because dadka jaadka inoo keenaayo ama dowladaha jaadka laga soo qaadayo yani dhaqaalay qaadanayaan. Jaadka dalka ka bixi lahaa xataa dhaqaalaha dalku ku laaban lahaa. Dhinac amni oo aan sheegay in jaadku markuu imaanayo laysku dagaalayo, problem uu ka dhalanayo, fahmaysaa, in qofka qaadka waayana oo waduu doono yani lacagtu waayo wuxuu doono uu samaynayo, iyo in maarkaysaa isticmaalka qaadka ay haddii lacala ay ku badnaatay ciidanka xataa dhibaato ay ka imaan karto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dalka ha ka joojiyo. Ganacsatada ka shaqaysanaysana waxaan leeyahay ganacsi qurux badan oo wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo. Qaadku dalku hoos ugu dhigay. Maalmaha keliya uu qaadka uu maqnaa waxaa la dareemayay wejiyo qurux badan dadka. Wallaahi runtii, laakiin saameyn uu lahaa ka kale inta xaddiga imaanayay iyo xaddiga ka Itoobiya ka imaanayay wuu kala badnaa, waana laga dareemay magaalada, ha noqoto ganacsiga kaleeto, maqaayadihii cuntada iyo ma arkaysaa isu socodka magaalada iyo bulshadii qurux badnaataba. Marka waxaan leeyahay qaadku waa dhibaato iyo virus ummadda Soomaaliyeed ku socdee, ha laga daa insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, qaadka ayaa laga dhaxlaa dhibaato baahsan oo bulshada dhexdeeda ah, taas oo ay ka mid tahay amniga iyo saameynta dhaqaalaha dalka. Amiire Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, Waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.